Laakiin qaangaarka 15 sano waayo diinteena Islaamka, gaar ahaan madhabteena Shaaficiga ah. Marka waddankana maxaa lalahay, maadaama kumana kun sano iyo ku dhowaad aan madhab Shaafici haysana, madhabtaas in la adkeeyo oo 15-ka sanadka qaangaarka la dhahaa aad ayaan u xoojinaynaa. Mudane guddoomiye, qodobka 28aad oo ka hadlaya waxbarashada, maxaa la lahay, aad ayaa loo sheegay. Qodobkiisa toddobaad, qodobka 28aad faqradiisa toddobaad waxay leedahay: barashada tacliinta diinta Islaamka waa ku qasab ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka ah ee ay leeyihiin dadka muslimka ah. Marka waxaan isweydiinaynaa, dugsiyo aan dad muslim lahayn oo diimo kale lagu faafinayo maa waddankaan u ogolnahay? Qodobkii koowaad waxaan soo sheegnay diinta Islaamka, maxaa la lahay, waddanka in diintiisa ay tahay diinta Islaamka, diin aan Islaam ahaynna waddankeen aan lagu faafin karin. Qodob dastuuri waayo. Marka kan wuxuu ka hor imaanaa qodobadii hore. Ani waxaan dhihi lahaa barashada tacliinta diinta Islaamka waa ku qasab ardada dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay keliya in la dhaha. Laakiin dugsiyada muslimiinta ay leeyihin haddaan dhahna, kuwo kale oo public ah oo diimo kale lagu faafinayo ayaa ku soo hoosdhuuman kara. Marka qodobkaasna maxaa la dhahaa in si fiican aan u fiirina. Tan kale, waxbarashada haddii la dhahaa iskuulley maaha, iskuulka iyo dugsiga Qur'aanka waxbarashada ugu muhiimsan dugsiga Qur'aanka waayo. Marka dugsiga Qur'aankana waxaan ognahay hadda Soomaaliyaan joognaa, markii master planka la samaynaya magaalooyinka waxaa ku jira iskuulladii, garoomadii ciyaaraha, kawaankii, meel walbo bulshada maxaa la dhahay leedahay ayaa ku jira. Laakiin dugsi Qur'aan oo master plan lagu daraayo, dugsidan o dhan waxay ku yaalaan waddooyinka maxaa la dhahay hareerahooda, ayagoo jiingado ah oo maxaa la dhahay aan xaaladda ay ku sugan yihiin aan maxaa la dhahay aan aad uga xunnahay. Marka dowladda waa inaan ku soo kordhino, waa in dowladda ay daryeeshaa dugsiyada Qur'aanka si gooni ah loona sameeya balaan. Markii meeshii maxaa la dhahay dowladda ay cayanto maxaa la dhahay garoonkii iyo maxaa la dhahay meeshii lagu cayaarahay iyo kawaankii iyo meelihii public maxaa la dhahay sector ka ahaa, saas camal dugsiga Qur'aanka public sector waaye, magaalooyinkeen in lagu dara, waxbarashadiisna qasab laga dhiga, bajetkiisana dowladda ay bixisa. Hadda waxaan ognahay mar 3000 arday macallimiin aan bixinay, markale 3000 ilaa hadda dugsiyada Qur'aanka iyo masaajiddeena maxaa la way dayacan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in dugsiyada iyo masaajidana si gooniya loo fiiriyo.
Mudane xildhibaan, waa kaa dhammaatay.
Aad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Xildhibaan.
Marka waxaa kaloon hadda ka hadli rabaa qaybta oo oon inta ku arko isku dhex daadsan, waxaa waaye diinta diimaha. Meelaan ka soo aqriyo wuxuu dhahay qof kasta wuxuu ku dhaqmi karaa diintiisa. Diintiisa tee waaye? Marka anaga dad kale man dastuur u qoraynaa diinta muslimka in la dhaha soo maaha. Waxyaalo saasoo kale isku soo noqnoqonaya. Wixii waa garan weyne, waa ku rafaadnay. Ani waxaan qabaa buuggan hadda si qurux badanaa loo qoray, wixii qaldan ha laga sheekeeyo, laakiin hal ereyga fasiraayo, erey sharci oo fasiraayo yaan isagii la kala fasirin, la kala bixinin, la kala bixinin, la kala bixinin. Waxaan jeclaan lahaa in waxaanay si duduuba aan kan inta gacanta u taagno, wixii kaloo loo kaba tuuro oo siyaasadoo laga heshiiyey aan gacanta u taagno, wixii soo jeedin gobollada aan gacanta u taagno, wixii ay guddigan soo qoreen la isku daro. Markii dadweynaha oo soo maro geedkaanna khubro inta loo bixiyo saas lagu saxo, haddana saas lagu ansixiyo. Ani horta taas inaan soo jeediyaan jeclahay. Intii aan ka aqaano waayo baarlamaan ama dastuur la qoraayo, wax saan iskugu dhex daadsan weligay ma arkin. Wixii aan qabana ma insha Allah maalin kale aan ka hadlaayaaye, ani meeshaasaa maanta degay insha Allah.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow.
Mudane guddoomiye iyo guddoonka oo dhan iyo dhammaan mudanayaalka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sharafta leh, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Bacd asalaam, waxaan rabaa qodobka oo qaangaarka aniga inaan ka hadlaan rabaa oo 15-ka sano. Caafimaad ahaan aa looga hadlayaa. Waxaa looga hadlayaa gabadha marka 15 sano sax waayo, shareecada islaamkaa qabto, waa qaangaarta gabadha. Laakiin gabadha diyaar uma ahan boodhi ahaan iyo aqli ahaan diyaar uma ahan. Maxaa ku dhaco gabdhaha 15 sano ka yar marka ay ku guursadaan? Waxaa ku dhaco waxa la dhaho fiiskalo ah ku dhaco, way isku go'aan gabdhaha. Marka ay isku go'aanna ninka meeshaasuu aga tagaa, wuxuu leeyahay way soo urtay, ma rabiyou leeyahay. Marka waxaan leeyahay da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een, waa dhibaatoodeen, isbitaallada ma ku wareegteen, xaaladooda ma ka warqabtiin, fiiskolaa ku dhacay, waa la diiday arrinkaas. Boodhi ahaan gabadha waxay diyaar u noqonaysaa 18 sano, da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo, aqli ahaan ee diyaar u noqonaysaa, ee reerka dhaqi kartaa. Cunug yar oo waxba aan dhaqi karin oo maskiin ah yaa la lugoyna arrinkaas, taasaan dhihi lahay. Midda kaleeto waxaan ka hadlayaa, maxay ahayd, qofka shaqaalaha wuxuu, qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in uu helo shaqaalo, shaqo inuu helo si cadaalad ah. Si cadaalad haddii shaqo loo helaayo waa wax fiican, oo imtixaanaad la qaadaayo waa wax fiican. Maxay ahayd, qodobkaas waxaan dhihi lahay fulintiisa in uu hirgalaayo iyada naftirkeeda marka dastuurka la geliyo in la helo waayo, sababtoo ah waxaa joogo dad jaamacado dhameeyey ama master ah ama PhD ah oo shaqo aanan haysan, waxaana shaqaynaya dad xifraddaas aanan shaqo u lahayn aan haysanayo. Gaar ahaan waxaa ku badan dadka degan magaalada Muqdisho. Marka arrinkaas in loo cadaalad falo annaka waa soo dhawaynaynaa maadaama aan nahay reer Muqdisho. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobka 29aad, caruurta. Aniga waxaan dhihi lahaa sidiis hore ha lagu soo celiyo da-da qaangaarka waa 18 sano, li'annahu 15 sano sida la ogyahay caruurta waa ku qaangaaraan, laakiin it means waxaa waaye hormoonkoodiyaa joogo, yacni noloshii hore waa ka gudbeen ciyaalnimada, laakiin waxay soo galeen noloshii qaangaarka. Laakiin micnaheeda ma ahan inay yihiin dad oo mas-uuliyad qaadi karo ama reer dhaqan karo, li'anna markaan kolley wiil iyo gabar hormoonkooda waa isku mid. Annaga gabdhaan dhalnay, gabdhanimona waa soo marnay. Marka waxaan isleeyahay yacni gabar 15 sano jirto inaysan qaabili karin inay guursato oo kale, sababtoo ah waxaa laga yaabaa korriinkeeda inuusan kaamil ahayn, ha noqoto dhaqan, ha noqoto dhan hormoon ha noqoto. Marka ani waxaan dhihi lahaa da-da guurka 18 sano in uu ku yimaado, oo da-da qaangaarka inay noqoto 18 jir. Qodobka 22aad, xaquuqda shaqaalaha. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo. Ani meeshaas waxaan dhihi lahaa qof kasta wuxuu xor u yahay inuu helo fursad shaqo oo loo siman yahay. Qodobka 23aad, xorriyadda iyo midnimada. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u doorto.
Xirfadiisa shaqo iyo muhiimadda uu rabo. Meeshta waxaan dhihi lahaa xirfadiisa shaqo sida waafaqsan diinta Islaamka. Marmar waxaa jirta xirfado oo shaqo aan diinta waafaqsaneen. Qofku inuu rabo wuxuu rabo inuu iska sameeyo. Hadduu rabo ani xirfadaan leeyahay dukaan qamraa furanaya, diinta ma waafaqsano. Hadduu dhaho qofka aniga xirfadayda waaye inaan meel oo muusig lagu tunto aan samaysto, diinta ma qabto. Marka xirfadaha shaqo qofka uu leeyahay waa inay diinta Islaamka conflict ku sameyneyn. Qodob 25aad, deegaanka. Qof kasta wuxuu xor u yahay inuu helo deegaan aan waxyeelo lahayn, caafimaad qab, badbaadintiisa iyo nololeed si walbaba. Yacni arrintaas waxay la xiriirtaa bey-adda. Waxaan dhihi lahaa xeer ha laga soo saaro waxyaalaha qofka kaliimidka wasaqaynayo, xumeynayo. Taas waxay ku xiran tahay in xeer baabuurta ka mida iyo waxyaalo badan iyo dhirta oo la jaro, waxyaalo badanaa keento inuu qofka deegaan xumo ku noolaado. Marka taas waxay u baahan tahay xeer la xiriira bey-adda in laga soo saaro. Hantida, farqadda 26aad farqadeeda labaad, dowladda waxay xaq u leedahay inay la wareegto hantida muwaadinka. Hantidaas maxaa ka mida? Dahab miyaa, lacag miyaa, dhayman miyaa, dhul miyaa? Haddiise magdhow la siinayo, maxay yacni dowladda ula wareegaysaa? Marka in hantidaas naloo faahfaahiyana waa fiicnaan lahayd. Qodobka 27aad, qof kasta wuxuu xor u yahay inuu helo biyo nadiif ah. Horta xaquuqda uu muwaadinka uu leeyahay waxa waaye inuu biyo nadiif helo, inuu isbitaal helo, inuu waxbarasho helo. Marka biyaha nadiifka ciddee laga rabaa? Meeshaan kuma xusno. Ani waxaan dhihi lahaa dowladda waxa xaq loogu leeyahay in ay bulshada siiso biyo nadiif ah, ceelashana ay samaysan karin cid aan dowladda ahayn. Sababtoo ah waddanka magaaladan Muqdisho aan ku noolnahay qof kasta ceeluu samaystay. Yacnii nolosha bini-aadankana saas ma ahan. Ceelka waxaa loo baahan yahay bulshada biyaha laga siiyo inuu 200 kilomitir uu kaga yaalo magaalada, li'annahu musqulaa inta ka qodan, ceelaa qodan. Marka waxaa waaye H. Pylori iyo cudurro badan iyo beer xanuun iyo dadkeenna waxa jirada badan u keenaya waxaa waaye kow biyahooda oo wasaqaysan. Marka ani waxaan dhihi lahaa ceelasha magaalada ku jira oo dhan in laga xirxiro, ee dowladda ceel ayada qaas u ah inay dadka ayada biyo siiso. Saas ma aragtay biyaha waddanka laga isticmaalayo la helo. Soomaaliya dagaaladii ceelashaa la dhihi jiray, ceelasha ilaa Muqdisho intee kilomitr isu jireen? Intaas dhan lama deganeyn, lianna waxaa laga ilaalin jiray in ceelasha dadka ay cabayaan ee musqulo ama qashiqub waxaas inay u dhowaadaan. Marka taasna waxaa waaye xaquuqda dowladda lagu leeyahay. Isbitaallada, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu isbitaal free u helo. Marka maadaama annaga waxaan ka shaqaynayn ay dastuurka tahay, oon ognahay hadda inaan lagu noolaanaynin ama la ama lagu dhaqmi doonin oo jiilka soo socda ay yahay, marka waxaa loo baahan yahay inaan si fiican aan u tafatirno. Shaqaalaha, meesha gabdhaha lagu xusay faraxumeyn meesha laga dhahay, waxaan dhihi lahaa aniga xadgudub. Haweenka waxay xaq u leeyihiin inaan lagu xadgudbin, inaan lagu xadgudbin, in ma aragtay aan la rikaataynin. Rikaato Soomaali maxaa lagu dhahaa? Madax furasho. Sidaan annaga aan la soconno, gabdho badan oo jaamacado dhigtaan oo shaqaale ah maalin walbaba waxa waaye la rikaateeyaa oo si ma aragtay iisheeg oo madax furasho oo la dhahaa ma arkinoo haddaadan waxaan ii samaynaynin anigan waxaan yacni hore ma u soconaysid. Marka taasna way ku badan tahay bulshadeena. Iyo Iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaxaarinimo. Niman badanoo waxaa jiro shaxaariyiin ah, waxay iskaa dhigaya inay ku salaamayaan, waa garabkay kaama joojinayaan. Taasna mamnuuc waaye in gabadha lagu sameeyo ayadana. Igana raalli ahaa, igu qaata ya. Marka waan dhamaysaa u filaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, xildhibaan Zuhur ayaa u dambeysay liiska maanta noo qoran. Kusoo dhawow. Ma qorna, waa weydiiyey. Anaa weydiiyey. Ma qorna. Maxaad ma rabtaa? Waa ku siin karaa, waa ku ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya labada gole. Maanta intaanu ahay waa loogaa, haddana inta la yahay waad arkaysiin. Marka waa inaad ka soo saartaan, guddoomiye, marka ay maxaa shaqadu socoto. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, sharciga ugu sarreeya ahaa. Waa in, guddoomiye, mar haddii qada la bixinayo oo la joogo, xildhibaanada loo sheegaa inayna bixin oo ayna kala tegin maalin kasta 20. Maanta ma aqaan, 30 baan malaha dhannahay macalidinka marka laynagu daro. Guddoomiye, arrintaas horena waa u jiraysay. Waxaa laga hadlayaa waa masiiri, waa qodobo dastuuriya. Waa in baarlamaanka saa loo dhaamaa, xildhibaanaduna ay xishoodaan. Dadka halkan ku hadhi waa in yar, intaa yarna waa in isxilqaantay. Inta maanta joogtunbaa maalin walba joogta. Markaa mudana guddoomiye, maadaamaad guddoonkii labada aqalba tihiin, arrintan waa in saan loo dhaamaa.
Xildhibaan Cadar.